Ciidamada Ukraine ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kherson kadib markii ciidamada Ruushku ay sheegeen inay isaga baxeen magaaladaasi muhiimka ahayd ee ku taala koonfurta waddankaasi. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay shacabka oo dabaaldegaya, isla markaasina dabaaldegyo ballaadhan ka dhigaya magaaladaasi. Waxay isugu soo baxeen faras magaalayaasha habeennimadii, iyaga oo ku heesaya heeso Waddani ah, xilli ay soo dhoweynayeen ciidamada Ukraine ee magaaladaasi galay. Guddoomiye gobol ayaa dhanka kale isna waxa uu sheegay in dhanka galbeedka ee webiga Dnipro ay ku soo noqotay gacanta dowladda Ukraine kadib ka bixitaankii ciidamada Ruushka ee halkaasi. Kherson waxay ahayd magaalo madaxda keliya ee Ruushku qabsaday kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Dib u garashada Ruushka ayaa loo arkayaa dib u dhicii ugu weynaa oo la soo daristay ciidamada dalka Ruushka. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.